Waxaa maanta si toos ah loo soo gabagabeeyey tallaalkii ay qaadanayeen shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lasoo bilaabay muddo bil ka hor ah. 21-dii bishii Agoosto ayaa tallaalkan waxaa daafuray Wasaaradda Caafimaadka, Guddiga Shaqaalaha Rayidka iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, iyadoo maanta lasoo gabagabeeyey qaadashada tallaalkan. 45 hay'adood oo ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay qaateen shaqaalaha ka shaqeynaya tallaalkan, waxaana intii uu socday iska kaashanayay Wasaaradda Caafimaadka iyo Guddiga Shaqada iyo Shaqaalaha oo si wadajir ah u fulinayay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, ayaa maanta ku dhawaaqay in si toos ah loo soo gabagabeeyey tallaalkii ay qaadanayeen shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa ilaa iyo hadda ka faa'iideysta tallaalkaas shaqaalihii 45 hay-adood hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Shaqaalihii rayidka ee halkaas ka shaqeynayay ayaa waxaa noo suurto gashay inaan u fududeyno adeegii tallaalka oo aan ugu geyno xarumahoodii shaqada, maadaama ay yihiin dad maalin waliba ku mashquulsan shaqooyinkii maaragtay qaranka, aysanna maaragtay fursad u heli karin inay soo gaaraan xarumihii tallaalka lagu bixinayo. Ayaan annaga waxaan go-aan ku gaarnay, annaga iyo wasaaradda caafimaadka ah, guddiga shaqaalaha rayidka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, in xarumahooda shaqada loogu geeyo dhammaan hay-adaha dowladda shaqaalaha rayidka ee halkaas ka shaqeynayaan. Alxamdulilah, 45-tii hay-adood ee dowladda federaalka shaqaalihii rayidka jooga waan wada gaarnay. Talaalkii wuu noo soo dhammaaday. Munaasabadan ayaana rabnaa maanta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan maanta halkan kusoo gabagabaysano. Waxaan mahad aada u ballaaran u jeedinayaa guddiga shaqaalaha rayidka oo iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ama shaqada iyo shaqaalaha oo gacan aada u weyn nagala ka geysteen in tallaalka maaragtay wasaaradda caafimaadku ay gaarsiiso dhammaan shaqaalaha rayidka.
Aadan Macalin Maxamed, guddoomiyaha guddiga kormeeraya tallaalka ee ka socday Guddiga Shaqada iyo Shaqaalaha, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo gabagabeynta tallaalkan la waday muddada ka badan halka bil.
Ay dhammaan shaqaalihii, waayeeladii, agaasimayaashii, madaxdii, howlwadeenadii ay wada qaateen. Anta muxuu ahaa shaqaalaha dowladda ee fasaxa ku maqan ayagana muxuu ahaa iyo kuwa waxbarashada ku maqan inay ayagana meelaha xarumaha meelihii ugu dhow ay iskaga talaalaan, insha Allah. Wejiga koowaadna waa noo dhammaaday. Maanta Ilaahay si samaah noogu soo gabagabeeyey in 45 hay-adood oo xarumahooda loogu tago, shaqaalahoodii dhammaan la talaalo, insha Allah. Wejigii labaadna koley wasaaradda caafimaadka ayaa muxuu ahaa ay noo soo sheegi doonta goorta muxuu ahaa wejiga labaadna bilaawi doono, insha Allah. Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa tiimkii madaalayaasha ahaa.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.